Mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada saaxiibkay Cabdicasiis, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaanada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, saraakiisha uu nagala joogo Janal Cali Gaab iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhammaan agaasimada gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan qayimka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh munaasabadan caawa la haleeshiiyey. Mahaddaas kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban uu hogaaminayo guddoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo caawa runtii halkan kusoo bandhigeen waxqabad muuqdo oo itus itaabsi ah. Runtii guddoomiye Madaale labadiisii teeram waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah cumraanka waxa la yidhaahdo ama dhismaha, dib u dhiska magaaladan Muqdisho oo aan ognahay xarumaheeda iyo waddooyinkeeda iyo MCH-yadeeda iyo iskuulaadkeeda waxbarashada intaba sidii ay ahaayeen iyo sida uu wax uga beddelay dhammaantood waan arkayno. Degmooyinka qaar waddooyinkooda oo wada interlock laga dhigay, qaarna hadda ay shaqadaas ku socoto. Si gaara caawa waxaan bogaadinayaa xaruntan cusub oo caawa halkan xarigga looga jarayo, kaydka tallaalka gobolka Banaadir. Waa ujeedaan waxqabadkaas muuqda, iyadoo keedkii qaranka uusan jirin oo ka farcami lahaa in geedkii tallaalka gobolka Banaadir la sameeyo si hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ay u helaan adeeg caafimaad, loogana hortago in cudurrada faafa ay magaaladan ku faafaan. Magaaladan waa caasimadii dalka, waa hooyadii dalka, waa muraayadii dalka. Wixii iyada ka bilowda waxay gaari doonaan meelaha kaleete oo dhan. Marka guddoomiyaha iyo agaasinka gobolka Banaadir ee si gaar ah xaruntan isaga fulinteeda uga hooseeya duqa magaalada aadaa uga mahadcelinaa. Runtii agaasimaha habeenkii xilkan lagu wareejiyey soo dhaweyntiisii ayaan ka qayb galay. Habeenkaas waa xasuustaa, waxaan ku dhahay: "Agaasimow, xil lamaadan wareegina, xujaa la wareegtay. Xujadaas furitaankeediyaa lagaa rabaa." Nin dhallinyaraa aqoon-yahana meel eber wax ka soo bilaabay, meel fiican wax u joogaana beddeshay. Laakiin caawa xujadii jawaabteedii agaasimo Cabdiraxmaan waa keenay, waana ku mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa. Dhammaan agaasinada kaleete iyo degmooyinkana mashaariic noocan oo kaleeta ah ayaan uga fadhinaa. Runtii caawa si gaar ah guddoomiye Madaale wuxuu isoo xasuusiyaa xadiiskii rasuulka ee ahaa haddii qiyaamaha xataa dhacayo gacantaada ay ku jirto laftimir in la tallaabo, taasoo muujinaysa shaqada inay mar kastaa joogto tahay, iyadoo maanta la magacaabay maayarkii bedeli lahaa in haddana isla caawa iyo maalmahanba aan arkaynay isagoo yacni xarig jaraayo iyo meelo dhagax dhigaayo intaba. Marka caawa si gaar ah xadiiskaas fulintiisii ayaana hortaalla in mas-uuliyaddu iyo xilku ay yihiin meerto oo ay yihiin xarig isku dhiib. Nin og waayo, dadka qaar markii xilka laga qaado koomay galaan, gurigay ku xaroonayaan, sariirtay isku tuurayaan, waxaa la saarayaa kubeerto, waa qarqarayaan. Laakiin guddoomiye Madaale asoo xil haayo na waa soo mariyey, Asigoo xil hayninna waa soo mariyey. Mar kastaana waajibaadka iyo dalka guud ahaan iyo gaar ahaan magaaladanba shaqadeeda ayuu u taagnaa. Marka dhammaanteen waxaan rabnaa hal mar inaan u sacbino oo guddoomiyaha u mahad celino. Sidoo kale walaalka cusub oo isagana mas'uuliyadda loo magacaabo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u magacaabay ayaa waxaa rabaa anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya isagana inaan u hambaliyeeyo xilkaas culus uu qaadayna oo isagana Ilaahay la garab galo. Marka aadaa u mahadsantihiin, dad badanaa hadalladu dhiman, xilli habeenana waa la joogaa. Waxaa la rabaa in qofkii wanaagsan oo sunno wanaagsan jideeya looga daydo si isagana uu yacni ajir uga helo, qofka sameeyo oo aragtidaas qaatayna ajir uu uga helo. Dhammaanteen mas'uuliyiinta meesha fadhidana saasoo kaleete ayaa nala ka rabaa in aan shaqadeena aan daqiiqad kasto iyo waqti kasto iyo meel kasto iyo xaalad kasta aan u joogtayno. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.